Qaadi jiray bas dowladdu leedahay, balse adigu muddo bil gaadhaysaba maanu arag baskina qaadi jiray.
Marka nala soo daayo 11-ka, marka saa loo eedaamay, waxaan tagnaa marka qaarkii 1-daan tagnay xaafadaha haasaan usoo lugeyn.
Waa qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ee ka timaada koonayaasha magaalada, waxaanay ardaydani ay ka kala yimaadaan xaafadaha Koosaar iyo sidoo kale Cali Xuseen oo masaafo dheer u jirta dugsiga ay usoo waxbarasho doontaan. Waxaa hore usoo qaadi jiray gaadiid ay leedahay dowladda hoose ee degmada Burco. Qaar ka mid a ardaydani oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay lugeynayeen muddo 2 bilooda, islamarkaana ay bas ay raaci jireen oo ay lahayd dowladda hoose ee degmada Burco uu ka fadhiistay. Waxaanay baaqiyo kala duwan ay u direen ardaydani maamulka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ay ugu baaqeen inay xaaladooda ay eegaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Intii hore waxaana qaadi jiray bas ay dowladda hoose ku shubta shidaal. Muddo imika bila maanaan arag baskii. Xogayaha waa loo tegay, arday naga midabaa u tagtay. Kolley horta anagu maanaan tegin, laakiin inamaanu u dirnay, inamaa u tegey. Ilaa haddana naloogama soo jawaabin baskaygi meelu ku maqan yahay iyo waxaya toona. Waxaanu si sharaf la dowladda hoose uga codsanaynaa, annagoo isku duuban labadii xaafadood oo basku qaadi jirayba, in baskaygii naloo soo celiya, waayo ardaydu ma wada karayso lacagta baska iyo waalidiintu markay bishii bixiyaan ma wada karaya inay maalin kasta nus saacaya baskana wada siiyaan. Waxaanu dowladda hoose ka codsanaynaa inay baskaygii noo soo celiyaan.
Subaxiyo kale de horta ardayba qof walba dantiisa ku xidhantay, soo maaha? Ardaygii dee waalidkii uu helay lacagtu bas ku soo raaca, waan soo raacnaa baskiga soo raacnaa, balse waxaa timi ardayda aan loo helin. Arday aan loo helin waxay soo lugeeyaan bartaas dan nasiibkooda marbay soo gaadhan. Waa iskuulka Sheekh Bashiir soo ogtiinba, waxaan ku xaadirnaa fingerkaan ku xaadirnaa. Ma jirto adigii oo yimi oo maanta dhan soo daalay, bartaas soo lugeynaya, ayaa haddana waxaad imanaysaa 8-dii meesha. 8-dii meesha waxay kusoo qoraysaa may iman ardaygii.
Ardayda dugsiga sare Sheekh Bashiir, magacaygu waa Barwaaqo Carab Maxamed. Waxaanaan ka cabanaynaa baskiina qaadi jiray, sanaynaa dowladda hoose inay baskiina qaadi jiray noo soo celiyaan, inkastoo ay maxay tahay 2 bilood in ka badan halkaas soo lugeynayna. Waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose inay noo soo celiyaan baskiina qaadi jiray Koosaar, xaafadda Koosaar iyo xaafadda Calibsiinba. Annagoo isku duuba waxaan rabnaa inay noo soo celiyaan baskeega.
Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaan iyadu xil iyo mas-uuliyad iska saareen ardayda ka timaada koonayaasha magaalada Burco. Ardayda wax ka dhigata dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco, gaar ahaana ardayda ka yimaada xaafadaha Cali Xuseen iyo sidoo kale Koosaar, ayaa waxaa hore u qaadi jiray bas ay leedahay dowladda hoose ee degmada Burco, balse baskii ayaa gebi ahaanba ka fadhiistay ardaydaasi, iyagoona lugeeya bacadka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.